Farxiyo Cabsiye waxa waaye gabadha hadda u doodo dumarka Soomaaliyeed, dumarka ugu hiiliso, xuquuqda dumarka ka maqanna ka hadasho. Aad aadaan usoo dhaweynaynaa aniga iyo dadka badan ragga Soomaaliyeed. Aniga igu fikirka ah waxa waaye waa soo dhaweynaynaa walaasheenna Farxiyo Cabsiye. Yaawa Farxiyo Cabsiye? Magaceeda saddexan, qabiilkeeda, jufadeeda kulli waa idiin sheegi doonaa, taariikhdeeda iyo meesha ku barbaartay kulli iyo mataqaanaa waxay soo qabatay shaqadeeda kulli. Ninka dhexda ku jira waxa waaye, walaalayaal, ninka waxa waaye ilmaha ka dhalay, muddo isqabeen, waxa waaye kala tageen. Ninkan dartiisa laba nin caddaan u guursatay oo waxa waaye ninkaana gabadha aad iyo aad u xumeeyey. Waa idiin sheegi doonaa ninkan magaciisa saddexan iyo qabiilkiisa waa idiin sheegi doonaa. Asana waxa waaye wariyaasha ka shaqeeya Minnesota ku jira ninkan. Sawirkaas aa ujeediin, walaalayaal, waxa waaye 2012-kii. Muuqaalkaas wuxuu caddaynaa Farxiya Cabsi inay gabar yar tahay. Muuqaalkaasaa caddaynaayo inaysan weli naag weyn ahayn, laakiin hadda habkay u labisato oo kiyaalo weyn oo ka weyn iyo sida u labisanayso waxa waaye habar xajuuse camle u labisataa. Styleka Farxiyo waa inay naga dhistaa hadday rabto inay dumarka waxa waaye u noqoto role model u noqoto. Farxiyo, styleka waa ina iska dhistaa, styleka waa ina iska habar ma tihid, cajuuso ma tihid. Muuqaalkaasaan caddaynayo. Magaceeda saddexan iyo taariikhdeedii ninkaan intaan gelin, muuqaalkan walaalayaal maxaa waaye? Muuqaalkan walaalayaal waxa waaye 2011-kii summerkii barnaamij hay-ad la dhahayo Sweden karis garaysan oo la dhahayo Telberg, mataqaanaa Money Culture, oo dadka saameynta ku leh mataqaanaa dhaqamada kala duwan adduunka ee casuuntaa. Waxa waaye hay-addaasaa casuuntay oo waxa waaye Sweden waa. Muuqaalkaas nin caddaanana ka duubaayo, ninka wareysanayana caddaan waaye, af Ingiriisina ku hadlaysaa Farxiyo. Mataqaanaa waa 2011-kii summerkii waaye. Mataqaanaa Farxiyo markaas waxay ahayd filmmaker ay ahayd, macnaha oo wariyana waa ahayd oo Voice of American oo u shaqaynaysay oo Soomaalida Maraykanka. Filmmakerna waa ahayd, macnaha filmaantay sameynaysay, macnaha oo waxa waye qisooyinka, macnaha money cultureka ay sameynaysay. Saasaa marka loo casuumay. Marka waa 2011-kii summerkii waaye, waana waraysi waaye, mataqaanaa nin caddaan oo ka qaaday Swedisha. Maanta Farxiyo waa noosha. Intaas haddaa been ka sheego. Farxiyaa waaye, qosol badan, sir badan waa soo wadaa. Farxiyaa waaye. Farxiyo magaceeda waxaa lahaa Farxiyo Maxamed Cabsiye. Waa Soomaali, waa Isaaq, waa Habar Jecel, waa mataqaanaa reer Somaliland waaye ay kasoo jeedaa. Ayada waxaa abtiyaal u ah Dhulbaante. Ayada qabiilista maaha, qabiilna shaqo kuma laha. Ayada waxa waaye gabar wax barato waaye, waxay jeceshahay horumarka dumarka Soomaalida jeceshahay. Waxa waaye ninkan dhexda ku jiraan gabadhan aad aad u xumeeyey, waa idin sheegi doonaa. Farxiyo gabar noocaas waaye. 2000 waxaa sheega ayadoo 14, 15 jira waxaa la keenay Maraykanka. Maraykanka ku weynaatay, wax ku baratay. Farxiyo waa gabar heer magaal waaye, gabar ilbax waaye mataqaanaa. Hadda laakiin arrimo wadaado wadaado iyo inay u jawaabtay iyo kuwa isku title ahayn oo gardaysto aan wadaado ahayn iyo heerkaasay gaartay. Marka taas marka waxay keentay inaysan isfiirinayn, macnaha iyadoo sida habar camalta usoo labisato oo kiyaalo weyn iyo qaabdarra iyo emida soo fadhisa. Marka dadku waxay umaleynayaan habartaan maxay tahay, habartaan dadku dhahay habar maan. Gabadhan 12-ka waa kaasa, 11-ka waa kaasa, gabar yar waa gabadhan. Hadda u badata 40-ka hadduu ku dhowdahay Farxiyo. Wallahi bilaa Farxiyo qof weyn maaha, laakiin hadda se u labisanaysay dhaqankeeda habar habar loo maleeya iyo okiyaalo weyn ka weyn ay soo gashanayso. Horta Farxiyo gabar noocaas waaye. Waa gabar meesha wax ku baratay, ku weynaatay, mataqaanaa Voice of America usoo shaqaynaysay, filmmaker ahayd, aad iyo aad nolosheeda iyo mataqaanaa meel saartay Soomaalida marka iyo dumarka Soomaalida inay caawiso ay bilowday. Marka ninkan yaa waay? Ninkan magaciisa waxaa lahaa Cawil. Ninkaan isbarteen, ninkan magaciisa waxaa lahaa Cawil Nuur Shire. Waa Soomaali, waa Daarood, waa Majeerteen, waa Cali Saleymaan waaye. Walaalayaal, ninkan qisadiisa, taariikhdiisa intaan sii wadin, Daaroodka laba qabiila oo ugu xun macnaha dhaqan guurka markay noqoto oo dumarka macnaha aad iyo aad u bahdilo. Macnaha waxa waaye biil waa siinaa, nolosheeda meel waa saaraa, laakiin waxa waaye waa bahdilaan, waa cilciil ku dilaa. Waxa waaye ragga Majeerteenka iyo ragga Ogaadeenka. Wallahi bilaa tala gabdhaha ugu badan fiiri oo caanka Ogaadeenka fiiri oo Nairobi joogo, markas joogo fiiri, ragga ilmaha ka dhali ragga hore u qabay ma aha. Kii hore Ogaadeen hadduu noqdo, dib dambe nin Ogaadeen ma u guursanayso. Wallahi bila u sheegin. Wallahi naagaha Majeerteenka fiiri, naagaha Majeerteenka ugu caansan fiiri, kuwa Maraykanka joogo iyo kuwa Yurub joogo iyo kuwa Afrika joogo ugu caansan fiiri, naagaha Majeerteenka fiiri. Waxaa aroosay niman kala aroosay. Hadduu nin Majeerteen aroosay ayada ugu horreeyo uu cunka dhalina, dib dambe mugu noqonayso, dib dambe nin Majeerteen mu fiirinayso. Wallahi bedi sheeg, wallahi waa labadaas qabiil waa raggooda, macnaha waa ragga Majeerteen iyo ragga Ogaadeenka waay. Gabdho badan Ogaadeen aqaana aniga iyo gabdho badan oo Hawiye aqaana, wallahi bilaa, oo niman Majeerteen iyo niman Ogaadeen intay arooseen hadda wallahi bilaa tala way ka shallaayaan. Waxay ku leeyihiin cilcilun ugu dilaa inaan arka hataa ninkaas ma rabo. Wallahi bilaa inaan beedi sheegin. Way buuxaan, way buuxaan. Horta Farxiyo ninkaasaa ku aaday, nin Majeerteen oo Cali Saleymaana ku aaday. Mataqana waa isguursadeen, waa isjeclaadeen, waa aqal galeen, ilmay u dhashay. Wuxuu ku sameeyey, mataqana waa barnaamijyada waxay hadda u samaynayso waa wax ayada qalbigeeda kasoo guuxay oo ninkan ku sameeyey waay. Waa confirm waay, Shariifa idin xaqiijinayo.
Marka ninkan waa ninka gabadha horta oo dhibaateeyey oo ciil ku dilay macnaha. Marka ayada marka waxay aragtay marka in dumar badan ay sida ayada dhibaatadii soo marto kale dumar badan inay ku jiraan ay aragtay oo weli ayada kasii daran oo Soomaaliya joogo ama Afrika joogo. Sababta keenta marka Farxiyo inay u istaagto dumarka Soomaaliyeed, Farxiyo inay xuquuqda dumarka ay leeyihiin inay mataqaanaa u doodo. Marka doodii waxay la gashay diintay la gashay, micnaha dumarka 50 maaha yaa dhahay iyo sheeko oo waxa waaye ay keentay. Marka waxay meeg la qaadanee, ay dood la galaysaa, waxa waaye usoo jawaabaysaa niman oo waxba baranin oo gar intay daysta wadaad iska dhigaayo oo seflabood eh. Macnaha qofkii kasoo horjeesto u arkaa inuu gal yahay, u arkaya inuu diinta ka baxay u arkaya. Macnaha Farxiyo kuwaasay marka la tirsanaysaa. Marka lama rabo Farxiyo. Farxiyo qof culusaa tahay, qof wax barataa, sharafta isaga dheelin. Wadaadaa jooga oo jaamacada kasoo baxo 5 sano, 10 10 sano jaamacada soo dhiganaya, Qur-aanka iyo diinta si fiican soo bartaa jiro. Su'aal haddaa qabto wadaadaas weydii, wadaadaasaa kusoo jawaabaya. Laakiin nin adiga kaa liito oo waxma baranin oo garka intuu daysto wadaad iskaa dhigaayo, adiga meeg hala qaadan. Adiga hadduu kusoo caayo ama wax ku dhaho, Farxiyo ha u jawaabin. Waxaas ceeb waxaas dumar dhan aa hogaaminaysa adiga oo Soomaaliyeed oo weli Muslim ah aa hogaaminaysa. Marka adiga marnaba yaa point laga helin. Intaas waxaa waye point la raba in lagaa hela rabaa. Waxaa la rabaa hal eray oo qaldan inaad si qaldan diinta ku hadashaa lagaa rabaa, kadibna la bedelo oo muuqaalkaaga la wareejiyo. Farxiyo saan waaye, Farxiyo diintay kasoo horjeedaa, Farxiyo waxa waaye Nabiga alai sala salaam iyo wax ka sheegaysaa. Intaasaa lagaa rabaa. Yaa jaaniskaas yaa anintanaan ku siinaa maanta maadaama aan ku taageero. Farxiyo muuqaalka waa kusoo gaaraa, iska ilaali, iska ilaali. Sidoo kale gabar fiicanaa tahay, waa ku taageeraynaa mataqaanaa. Walaalayaal, Farxiyo horta ninkaana xumeeyey. Ninkaan walaalayaal warbaahinta oo Minnesota ka shaqeeya, weligiis asaga meel ma gaaro, hore uma soconayabo. 20 sano wuxuu fadhiyaa xaafad idaacadeeda uu fadhiyaa, asagii mid kale oo Liibaan Shuru dhaho oo Raxweyne, kuwaas weligood. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.